Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyeena Cabdiraxmaan Waaberi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafurayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 2020-ka ilaa 2024-ka oo ay ku shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Soomaaliya, waxaa ka qayb galay munaasabadda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sharaxay qorshahani wasaaraddiisu ay soo diyaarisay iyo faa-iidada u leeyahay dalka.
Waxaanu hirgelin doonaa siyaasad cusub oon arrintan wax badan kaga qabanayno. Sidoo kale, hirgelinta ahmiyadaha iyo istaraatiijiyada mudnaanta leh ee qorshahan sagaalaad ayaa xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ugu jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deyn cafinta dalkeena, si aan ugu gudubno mustaqbal fiican oo wax ka tara arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Haddii aan la idmo, annagoo fulinayna digreetadii ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadanayd hirgelinta qorshahan sagaalaad, dhowaan waxay wasaaradda qorsheyntu shaacin doontaa habraac rasmi ah oo lagu hagayo mashaariicda iyo qorshayaasha horumarineed iyo kuwa la xiriira arrimaha samafalka ee dalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah, sida ku cad qorshaha sagaalaad, inaynu ka hortagno khataraha is hortaagi kara fulinta qorshaha, innagoo mudnaanta siinayna amniga, nidaamka maaliyadeed, islamarkaana fududeynayna hirgelinta hanaanka qiimeynta iyo korjoogteynta qorshahan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar ayaa bogaadiyey qorshahani la daahfuray, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii wadanka Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod.
Qorshahani wuxuu saldhig u yahay dhowr shay iyo waxqabad oo waaweyn oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka soo shaqaynaysay. Waxaa hubaal ah la tashi ballaadhan oo ururada bulshada, dhinacyada bulshada kala duwan, maamul goboleedada, talada iyo hogaaminta madaxweynaha, hagidda ra-iisul wasaaraha iyo ka qayb qaadashada golaha wasiirada dhammaantiin iyo guddida dhaqaalaha oo wasaaraddu qeyb weyn ka tahay, in aaraa iyo afkaar iyo talo iyo tusaale wixii la hayay, khubaradii ka soo shaqaynaysay iyo wasaaradduba lagu tuujiyey, lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka 2020. Waxaa la sugayaa ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay, oo aanu ognahay iskuulladii dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhigay. Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehenu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020 ummad yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya shaqo wanaagsan ay qabatay, islamarkaana waxa uu faray hay'adaha Qaramada Midoobay in qorshahani ay ku taageeraan dowladda Soomaaliya.
Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynaya amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah.
Ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta, fududeynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo Geeska Africa, si aan ula jaan qaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaan u baahan nahay inaan isku tashanno.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, kaasoo ay sheegtay inuu socon doono 2020-ka ilaa iyo 2024-ka oo ah 5 sano, islamarkaana qorshahana ay sheegtay inuu ka qayb qaadanayo horumarinta iyo amniga iyo sidoo kale saboolnimada ka jirta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.